Waxaa dhacduu yiri in noloshayda 6 bilood kadib ay si toos isku bedesho, in lacagihii lagu lahaa dhan aan bixiyo, Ilaahay inuu albaab ii furay, dad maalgashadayaal intaan xiray, in aan ganacsiga aan ka carar dib ugu soo laabto, dib u dhisay ganacsiga, dib u horumariyay ganacsigii, deemihii lagu lahaana aan bixiyey. Ninkaas maanta waa milyaneer.
Oo markii aad safrayso, anigu Kenya ka safray, Canada tagay, wax badan baa la kulmay oo noloshii, shaqadii, environmentkii, dadkii.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Mala kulantay isbeddel lama filaan ah, sida inaad guursato ama meel cusub aad degto ama dal kaloo cusub aad deegaan aad ku noqoto? Ma dareentay walwal, niyadjab iyo cabsi? Barnaamijkan waxaan isku dul istaagi doonaa sidaad ula qabsan karto isbedelada ku yimaada noloshaada, aadna ula jaanqaadi karto. Sidiiq, aad baan kuusoo dhaweynaya mar kale.
Taxkiin Mobin, aad baan ku salaamayaa, waana ku dhowahay barnaamijkan aadka u quruxda badan, noqonayo barnaamij aad u xasaasi badan. Sidee baynu ula qabsanaa ama ula noolaanaa isbedelada nolosha? Runtii noloshu waa mid mar walba isbedel la timaado. Qaar waa mid kuwa aan filanaynay oo aan in muddo aan rajaynaynay ama aan filanaynay, qaarna waa kuwo lama filaana. Inaad isbedelkii ka hortagto ama aad la noolaato, aqbasho, waxay u baahan tahay xirfad muhiima, waxaana ku jirto caafimaadka maskaxdaada iyo horumarka nolosha. Waa su-aal aad u muhiimsan: sidee baynu ula qabsan karaynaa isbedelka nolosha? Aan barnaamijkan diiradda ku saari doonno hadduu Alla idmo.
Arrinta koowaad aan isleeyahay qofka isbedelaadku ay ku keenaan waxaa weeye qofka horta inuu ogaado waxa qaldan ama waxa isbedelay. Tusaale, Sadiiq camal baa magaalo cusub tagay ama dal cusub, isbedel baa noloshiisa ku imaanayso, maaragtay, la qabsigii baa kugu adkaanaya. Waxaa laga yaabaa in aad guursato, nolol cusub baad gelaysaa oo maaragtay aad ogeyn waxaad filanaysid. Waxaad gelaysaa guurkii baad ka baxaysaa oo aad la qabsatay dhowr sano, haddana waxaad gelaysaa nolol maaragtay kelinimi haddana, okay, oo gabadhii ama wiilkii aad lamanaha ahayd inaad kala tegaysaan. Taasna waxay keenaysaa isbedel cusub oo haddana keenayso inaad raadiso bal inaad la qabsato noloshan cusub ood gashay. Marka waxaa muhiima kow horta qofka inuu ogaado dhibaatada keenta isbedelka. Maxaa keena isbedelka?
Waa su-aal weyn. Maxaa keenay isbedelka? Haddii aan dib ugu laabanno tusaale oo kale, qofbaa meel ka shaqaynayay oo shaquu heeyey, shaqadii baa qofkii laga eriyey. Waa isbedel weyn inaad shaqaynaysay, shaqadiina ka tagtay. Maxaa keenay in shaqadaas aad ka tagto? Si lamida waxaa la barbardhigaynaa maxaa keenay isbedelka. Qofka shaqadu ka shaqaynayey miyaa laga maarmay maadaama shaqadii laga eriyey? Maadaama shaqadii sida laga rabay miyuu u qaban waayey? Ma xirfadiisii baa noqotay in qof kale oo ka muhiimsan la helay? Marka haddii jeer wax badan baa keeni karo inuu isbedel dhaco. Hadba waxay qusaysaa ay ku lamaan tahay caqabadii ama challengekii isbedelka keenay. Qofka shaqa noocuu heeyey, tusaale oo kale, guur baa ku jirtay, guri iyo nolol qabow baa ku jirtay, ilaah amarkii calafkii baa dhammaaday, qofkii waa kala tagteen. Okay, isbedelkaas waa isbedel lama filaana. Qaarna waxay noqon karaan kuwo la filayay. Inaad qofkii kala tagteen waxbaa keenay, iskama imaanin. Khilaaf baa keenay, problem family baa keenay, isfahmwaa baa keeni karo, culeysyo kale oo nolosha kamid baa keeni karo. Si lamid a qofkii shaqada ka tegayna sabab baa keentay inuu shaqadaasi lagu eriyey. Haddii aan ayadana aan idhaahno qofku waxaa ku dhacay isbedel culeysinayo qofka noloshiisa, waxay noqonaysaa in waxyaalo kale oo waaweyn ay jiraan oo qofkaasi hoos u dhigay. Haddii qofku uu sare u kaco, isbedel wanaaga uu dareemana, waxaa imaanayo in waxyaalo wanaaga uu sameeyey oo isbedelkiisii sare dhanka wanaaga u qaaday. Waxay noqon karaysaa waxyaalo badan, hadba caqabadii iyo challengekii ayay ku lamaan tahay.
Sidiiqow, waa arrimaha sheegta, waa arrimo aada muhiim weyn. Isbedeladana qofka waxyaaba badan baa u keena. Su-aasha waxay tahay siduu ula qabsan karaa mawduucan. Waxaa weeye isbedelka noloshaada ku imaanaya. Waa lama huraan horta isbedel noloshaada uu ku imaanayo. Markaad dhalatay dee 9 bilood baad caloosha ku jirtay oo ma ogtahay nolol baad la qabsatay oo banaanka markaad timaado waa aragtay ilmaha markay saas ay u dhashaanba oohin bay kusoo kacaan. Waa isbedelka cusub. Waa aragtay cunugii 9 bilood buu maaragtay ama sanad buu naaska la siinayaayo, wuxuu raadinayaa gurguurasho, socod buu bilaabay, haddana maaragtay inuu taagtaagsada maanta dhan. Taana waa isbedel. Ilaa wiilka uu qaangaaro, baaluqo, uu isku arka maaragtay calaamadihii baaluq, ma garatay? Hadduu wiil yahayna calaamadihii ragnimadiisa uu isku arko, hadday gabar tahayna calaamadihii gabarnimadeeda. Taana waa isbedel.
Bedelkii ka mid tahay.
Ha, inta badanna dadka isbedele ay ka cabsadaan weeye qaangaarnimada. Qaarna ay ku farxaan oo maaragtay waxay dhahaan, "Oh, adulteen hadda noqday, waxaa weye anaa hadda isku filan." Laakiin haddana dhinac marka laga fiiriyo, waxaa weye buuggaadi waa furmay.
Furmaya imtixaamkaagii nolosha.
Imtixaankaadi waa furmay. Waa inta ka horeysay waxaa soconayso in aad isdhahdo buuggaadi waa laaban yahay, waxaa rabta samee, lagu qaban maayo, weli maada qaangaarin. Laakiin maalinka aad isku aragto maaragtay in rag markaa tahay, ay calaamadihii ragnimada aad isku aragto, Waajib baa ku fuulay ood leedahay.
waajib baa ku saaran.
Qalinkaadii hadda waa la qaaday, warqadii waana la dul saaray. Taa waxay keenaysaa qofka inuu walwalo, cabsado, muddana ay ku qaadato in maaragtay uu Uu aqbali waayo ama uu la qabsado marxaladaas.
aqbali waayo.
Waa marxalad lama huraan eh, meelaad uga bixaysid malahan. Waad qaangaartay, waad qaangaartay, period. Waxaad bedeli karta adi malaha. Soo ma nolosha u socoto, la qabsata isbedeladan, ma aragtay, physical changes a imaanaya mogta in murqahaadii ay soo baxaan, in ma aragtay aad meelaha tima ay kaagi awli jirin tima ay kaa soo baxaan, waxyaabaha la halmaala. So physical changeskan strange ay kugu noqonayaan.
Wax kugu cusub.
Ha, inta badan marka isbedelka qofka waxaa qasbo nolosha, bey'ada qasbayso kuna qasbayso inuu la qabsado. Soomada garanin. Tusaale, wiil baa tahriibay, nolol adag buu maray, Liibiyadaas buu maray, rafaadkaas buu maray, Talyaanigu tagay aan dhahno. Talyaaniga luuqadu weligiis aqoonin baa looga hadlaa, dhaqan ma aragtay, kambi buu gelayaa, maanta dhan wuxuu raadsanayaa, ma aragtay, aqbalitaan uu leeyahay mar lagu aqbalaa. Asaga wuxuu ka cararaya nolol adag, waxaa laga yaabaa nolol ka adag inuu galo, mas-uuliyadii ka adag ee fuulaan. Laakiin goormuu realize garaynaya? Waa xilli muddo markay kasoo wareegto, let's say dhowr bilood, sanad, kaas uu dhaho, "So there's no going back." Meeshaa kasoo tagto waxaa u laabanaysid malahan. So waa inaad aqbashid fate-kaada, nolosha meeshay ku keento waa inaad aqbashid, waa inaad u dagaalantid dadka aad ka imaadana, waa inaad isku daydo noloshooda inaad ka bedesho. Rafaadkii uu maray iyo silica uu maray, meesha uu ku jira hadduu joogi lahaa, naxariisii nimco isaga noolaan lahaa, cidna ma eedeyseen mana blame garayseen. Laakiin hadda eedna waa raadsaday, nolol adagna waa galo, naftiisa halis waa geliyo, laga yaabo hadduu dhibaato ku imaan lahayd, maaragtay, xisaabaadkiisa ay wax ka qaldami lahaayeen aakhiro, ma garatay? Laakiin qofku muxuu ku qasbanaanayaa in isbedelkaas uu la qabsado.
Qodob koowaad wuxuu noqday in isbedelkii qofkii la qabsado. La qabsigaas waxay kaa yareynaysaa cabsidii, waxay kaa yareynaysaa walaacii iyo murugadii, waxayna kaa yareynaysaa aad ma taqaannaa horumar u dhaqaaqi weyso, leanna mar walba aad wixii ka cabsato oo la diiqadooto oo la dhibaatooto, waa mar walbo aad halkii fadhinayso. Marka inaad isbedelkii aqbasho, aad aaminto waxaan inuu dabiici yahay, qayb nolosha ka mid ay tahay, waqti laga gudbayana ay leedahay, aqbalaadii iyo culayskii wax badan baa kuu fududaaday oo culayskii 50% ay kaa yaraatay. Keliya waxaa kuu dhiman inaad ficil la timaado oo aad dhaqaaqdo. Haddaa laakiin aqbali weyso, halkaas baa joogaysaa oo wixiina wuxuu kugu noqonayaa wax hoos kuusii dhigo, kusii liido. Marka ugu horeyso isbedelku waa inaad aqbashaa, aamintaa waxa inuu yahay wax dabiici ah, wax dhici karo, wax cid walba ay la kulanto, keliya aadan ku ahayn, iyo in aad muujiso niyad wanaaga in waxaan laga bixi doono, because wax badanaa ku fududaanayo. Qodobka labaad aan raacinay wuxuu noqonayaa inaad diiradda saarto waxa aad xakameyn karto. Isbedelada qaar waxay wataan caqabadooyin iyo challenges, qaarna aad xakameyn weydo oo kaa tambato, qaarna aad xakameyn karayso. Haddii aad marka aad labadaasi ku kala cadeen, waxaa isku kaa qasmayo waxa aad xakameyn karto iyo waxaadan xakameyn karaynin. Marka waxaa muhiima inaad diiradda saarto maxaa adigu xakameyn karaysaa, maxaa awooddaada iyo tankaaga ka weyn, taasoo marka kuu fududeynayso in wixii aad maamuli karayso maamusho, wixii kaleetana aad Ilaahay iyo waqtiga gudayso. Caqabadaha nolosha intooda ugu badan xalkii anaga gacanta kuma hayno, way naga sarreysaa. 99%na waqtigii iyo qadarka unbaa xalliyo, leanna anigu caqabadii wala noolaanaa. Marka sidee ula noolaan lahayn ayaan isbedelkan imaaday, sideen ula qabsan lahayn, sideen u aqbali lahayn baa waajib ina saaran ah. Laakiin inaad bedesho waajib kuguma aha, keliya inaad aqbashaa waajib kugu ah. Isbedelkii waqtigii iyo waxaa ma taqaannaa ku xiri karaba qadarkii Ilaahay. Marka aqbal, la noolow, ficilna isku day samee, laakiin waajib ma ahan, leanna aqbalaadaas aqbalayso ayaaba ficilkii qayb ka mid ah 50%. Ma fahamta maaha? Keliya waxaa u baahan tahay inaad la noolaato, aqbasho, waqtigii aa u aragto waxan in wax laga gudbayo laga bixiyona ay tahay, Ilaahayna aad u dayso qadarka, wixii karaanka agahana aad samayso, aadan dusha iska saarin wax kaa tan badan oo kaa weyn.
Ma jiraan, su-aal baan kugu soo celinayaa, isbedelo maaragtay noloshaada ku yimid oo aan is leedahay tusaalooyin waan ka qaadan karnaa?
Okay, anigu isbedel uu igu yimid dhowr yani dhowr xabo weeyaan oo kala duwan, qaarna hadda kuma baraarugsani, ma xasuusto, laakiin inta aan ka xasuusto mid ka mid a, marbaan safray oo waxaan tagay wadanka Canada, anoo Africa ka tagay oo khaasatan Kenya. Isbedel weyn weeyaan inaad ka tagto qaarad to qaarad. Waxa uga horeeya isbedel kugu noqonay waa cimilada, way kala duwan tahay, environmentkii iyo dadkii way kala duwan tahay. Waxa aad u baxday ujeedkaaga iyo ujeedkii aad xagga oo soo tagtay waa farqi kale. Safarkaaga aad galayso nooca uu yahayna isagana waa mawduuc kale oo safar kale ah, lianna bixitaankaasba dareen gooniya leedahay ka duwan dareemadii hore aad safaradii kusoo mari jirtay. Bii'ad noocaas oo kale markaa gasho, wax badan aadan ku baraarugsanayn baad ku baraarugaysaa. Wadan diyaarsan, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, dadku ay aamusan yihiin iyo degan yihiin. Tareenka haddaad tareen raacayso, waqti buu ku imaanaya, waqti buu ku tegayaa. Haddaad bas raacayso, waqti buu ku imaanaya, waqti buu ku tegayaa. Shaqadaad tegayso, shaqada waqti baad ku imaanaysaa, waqti baad ku tegaysaa. Yani noloshii idil waa nolol program ah oo ma taqaannaa la diyaariyey, nolol qabow oo degan ah. Haddana caqabadii kale waxaa weeyaan dadkii qaabkay ula noolaanaysaa, ilaa dadkani lamada nooleen, bal laga yaabaa marka qaarba inaad isku dhaqan ahayn oo waxyaalo aad la yaabto aad arkayso, because hadda Africa way ku yar tahay, I think ma jirtaba 99% LGTBT wax la yirahdo ma jirto.
Laakiin Ma jirto, ha, ma jirto.
Khaniisnimada.
Laakiin xagga waa ku arkaysaa nin nin la taagan, naag naag la taagan, nin naag iska dhigay oo arkayso qofku inuu nin yahay, naag nin iska dhigtay. Bal anigu waxaa deris ahaynba naag nin iska dhigtay oo iska waxaan deganin, yani same mataqaanaaye, isku guri oo state alashaan. Waa caqabad jirto, yani way ku dhibaysaa, lama qabsanaysid, waa la cajabaysaa, waa la naxaysaa, quwadan waa maxay dhahaysaa, hoos gudaha ka dhahaysaa, calashaan waa aqbalaysaa. Laakiin ugu dambeyntii wixii waxay kula noqonayaan wax yani dadkan saan ayagaa go'aansaday in u noolaadaan. Adigu marka habkii aad u noolaan lahayd samayso oo yeelo. Marka isbedelna runtii waa kuwo nafsiyan kugu dhaawacayo oo la yaabayso, dhahayso diiniyan iimaankaa qalqal gelinayo, kuwana waa kuwo iska environmentkii iyo noloshii qayb ka mid ah. Marka waxaa muhiim ah haddii jeer isbedelku midna waa mid aad filanayso, midna waa mid aad filanaynin. Marka haddii jeer waxaa tiro badan kuwa aadan filanaynin oo markii aad safrayso, anigu Kenya ka safray, Canada tagay, wax badan baa la kulmay oo noloshii, shaqadii, environmentkii, dadkii, lacagtii. Waa ina aqbalaysaa, waa inaad marka ugu hore waad diideysaa, waxaad samaysaa expectation badanaa ku imaatay, maogtahay, oo wax badan ood filanaysaa ku imaatay. Marka waad diideysaa oo adigu waa isdiideysaa, laakiin waqtiga kadib waa aqbalaysaa, tartiib tartiib baa ula noolaanaysaa, tartiib tartiib baad u aqbalaysaa. Qofka markuu xaggan ka tago oo xaggaas tagana wuu isbedelaa la yirahda. Wuxuu isku bedelay qofkii environmentkii yaa bedelay, noloshii yaa bedeshay, tii uu ka yimaado lagu aqaanay dee kuma noolaba. Marka qasab wuxuu ku qasbanaanaya qofku inuu isbedelo. Wuu mashquulayaa, wuu ordayaa, laga yaabo cunto ku filan iyo hurdo ku filan inuusan helin, laga yaabo cibaadadii inay ka qalqasho oo waqtigii uu ku tukan lahaaba inay shu'aac iyo mataqaanaa salaadii isku tagtagto uu hal mar khalleynayo. Marka culays wuu jirayaa, fudeed badan oo nolosha kamid ahna way jiraysaa, haddana waqtigii ayaa kugu qasbaya inaad aqbasho ugu dambeyntii.
Isbedelka in lama huraan ay tahay waa soo sheegnay. Qof walba oo maaragta noolna marxalad buu marayaa isbedeleed oo aan soo sheegnay, maaragtay, from caloosha hooyada markaad ku jirto ood soo baxdid iyo isbedelada noloshaada ku imaanaya, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Arrintan isleeyahay qofka isbedeladiisa in uu la qabsado si maaragtay fudud isagoonan wareer iyo maaragtay buuq gelin, waxaa ka mid ah sabirka.
Inuu qofka samro.
Inuu samro qofka iyo nafsiyaha inaad adiga isfahanto. Fiiri, noloshaa isbedelku, shaqaad weysay, reer dhan baa kugu tiirsanaa, meelaad wax uga keenaysid ma lahan. Waa isbedel aad u weyn, drastic change bay dhahaan, mogta? Laakiin isbedel si drastically u dhaca wey. Waxaa laga yaabaa inaadan saving haysanin, reerna ay ku fadhiyaan, ay leeyihiin wiilkii baa anaga noo maqan, ama dibad joog ama maaragtay qorax joog. So waxaa laga yaabaa qofkaas inuu culeyso soo fuulaan, in depression uu ku dhaco, inuu isla hadlo, dhaho xageed reerkii wax uga keenaysaa iyo xageed saan yeelaysaa iyo xagee xagee, isagoo ka fikiraya reerkiisa. Okay, xagga culeyso badan ay ku fuulaan. Okay, then aan dhahno wiilkii Cabdixakiim baa la dhahaa, magac kale ma qaadanayno.
Cabdixakiin, hay.
Magac kale ma qaadanayno, magacayga ama Sadiiq. Waa tusaalaan soo qaadanayna, mogta? Waa mushkiladaa qabsatay, Ilaahay ma keene, depression baa ku dhacay oo wuu isla hadlayo, buuq baa ku furmay. Saaxiibkiisa Sadiiq buu arkay oo way sheekaysteenoo wuxuu ogaaday marka Cabdixakiin inuu u baahan yahay caawimo degdeg. Ceeb maaha inaad horta caawimo raadiso. Dadka qaar waxaa jiro u arkaya inay ceeb tahay ama iskala weyn in ay help raadiyaan.
Ceeb maaha. Ceeb maaha.
Bilaadan baana ma kaamil manihin oo ma dhamaystirin. Dhammaanteen waxaan u baahannahay garab istaag iyo caawimo. Waa sababta qofka uu lamaane u raadinayo. Lamaane waxaa waye qofka wuu ku dhamaystiraya. Okay, wiil ahow, gabar ahow, kad lamaane hesho qof aad isdhamaystiraysiin wey. Macnaheedu waxaa weye qofkan wixii adiga aad ku liidato buu ku fiican yahay. Ma garatay? Qof walbana Ilaahay quwad buu siiyey, raggana awood gaar buu siiyey, dumarkana awood gaar buu siiyey. Ragga hadday isku dayaan ay ku adkaanayso, dumarka hadday isku dayaan ay ku adkaanayso. Wiilkii depression baa ku dhacay. Wuxuu ogaaday marka in uu caawimo u baahan yahay, in uu dadkan maaragtay dhakhaatiirtan cilmi nafsiga bartay oo maaragtay oo, maxaa la dhahaa,
Psychologist.
Yeah, psychologist buu u tagay oo inuu u baahan yahay ogaaday oo waqti la qaatay oo dee waa qof Muslim Cabdixakiine, kitaabkiiba u dhawaaday because wax keliya maaragtay casiimiyad deganaan ku siinayo waa la ogaaday gaal iyo muslim waa Qur-aanka. Haddaan ka fogaanay, haddaan u dhawaana, waa lama horaan in kitaabka maaragtay uu deganaan iyo casiimo uu ku siinayo. So kitaabkii uu u dhawaadayo, akhriskiisii uu badiyayo, wadaadadii hoosta ka galayo. Wadaadadan waa aragtay dee muxaadarooyinkooda waa wax qalbiga kugu dejinayo oo like ku dareensiinayo in adduunkan sabab aad u joogto, adigu og sababtaad u joogto inay tahay inaad janno u shaqaysato, like greater goodka ay tahay taas ama greater purposeka ay tahay.
Haddana adiga arrinta depressionkii buuq kuu keentana ay tahay mushkiladan kooban oo yaroo keentay in reerkaada wax u weyso. Okay, tasbiixda uu badiyo. Okay, halkaas waxaa ka imaanaysa marka qofka inuu dego, samir badanna uu la yimaado, samirkaasna ay keento in uu ka baxo mushkiladii uu ku jiro. Dad badan oo sheekooyinkooda aan dhegeystay, waxaan rabin haddii inaan sii sheego, oo ganacsadayaalna ah qaarkood baa nolosha intay ku adkaatay, lacago badan lagu lahaaday, bankruptcy uu ku yimaaday, wareero badan ay galeen. Baan waxaan ogaaday, la ii sheegay, dad ay aad isugu dhow yihiin ii sheegeen, waxay ku badbaadeen inay tahay tasbiixda badan. Ma garatay?
Adkaarta uu qofku akhriyo.
Adkaarta badan, haa. Nin baa markii la weydiiyey sheekadiisa la iigu sheegay, wuu cararay ninkii, meeshaan lacago badan baa looga yeeshay, waa fakaday, waa tegey, meel buu dhuumad ku ahaayo, saas baa loo raadsanaya, lacago badan baa lagu lahaa aan xisaab lahayn. De ninkii wuxuu yiri muddo 6 bilood baa intaan guriga ka baxo masaajidka gelayay, wax kale ma qaban jirin, inaan cibaadaysto, qur-aankan akhriyo, tasbiixna aan sameeyo, wax kale ma qaban jirin. Waxaa dhacduu yiri in noloshayda 6 bilood kadib ay si toos ku bedesho, isbedel weyn uu ku yimaado, in lacagihii lagu lahaa dhan aan bixiyo, Ilaahay inuu albaab ii furay, dad maalgashadayaal intaan xiray, in aan ganacsiga aan ka carar dib ugu soo laabto, dib u dhisay ganacsiga, dib u horumariyay ganacsigii, deemihii lagu lahaana aan bixiyey. Ninkaas maanta waa milyaneer, waana nin Soomaali ah.
Maasha Allah.
Soomada garan, waa milyaneer, nin Soomaali ahna weye. Waxa marka ninkaas isbedelkaas degdegka ugu yimid waxa ka caawiyey in uu ka baxo waxaa weeye sabirka iyo inuu ogaaday in Ilaahay uu siitii hore uuna ka qaaday, berina uu siin kara mid ka weyn. Wayna dhacdo, Ilaahay uu siiyey. Marka sabirka iyo in nafsiyan aad fahanto in waxaan Rabbi uu keenay, Rabbina uu qaadayo, waa arrin qof ka caawinayso inuu isbedeladaas la qabsado.
Samirka baan dhowr qodob ku darayaa. Nabilahi Yacquub markii uu wiilkiisii Yuusuf uu jeclaa uu waayey, geeri iyo nololna uu ku waayey, wuu diiqadooday. In badan buu la noolaa murugo, in badan buu cidlo iyo mataqaanaa ilmi hataa indhihii ku beelay, xitaa siduu u ilmeynayay darteed. Laakiin wuxuu ogaa in uu Ilaahay xal keeni doono. Ilaahay kamuna quusanin. Wuu ogaa inuu Ilaahay maalin un faraj kheyr badan u furi doono. Waxaana dhacday in dee wiilkiisoo boqortooye ah uu hantiyo oo mar kale la kulmo. Marka samirka waa qeyb ka mid ah inuu qofku isbedelkii nolosha ku yimaaday aqbalo. Waa in qeyb ka mid ah qofkii dawadii isbedelka ah, waa qeyb ka mid ah caafimaadka qofka maskaxdiisa iyo noloshiisaba iyo maalinkiisaba sida u ekaan lahayd. Haddii nolosha samir lahayn, runtii ma noolaan karaysid, way adkaanaysaa inaad si aad u noolaato, laanna nolosha samirka kama marna. Qofku waa inuu dareema inuu insaan yahay, inuu biniaadan yahay, inuu dhibaatooyin la kulmi karo. Hadduuna samir lahayn, ma noolaanayo qofkaas, ama si caafimaad qabo uma noolaanayo, noloshii baa ku adkaanaysa. Laga yaaba waxyaalo qaldan inuu sameeyo uu maskaxdiisii ku mashquuliyo, ama daroogo ha noqoto, ama asxaab xun ha noqoto, ama falal xunxun uu geysanaya ha noqoto, qofkii isku mashquulinayo uu ka raadinayo furfurnaan iyo dopamine iyo raaxo. Qodobkii kale aad ka dhawaajisay, la tashiga dadka kale, inaad caawinaad weydiiso dadka, aad tiraahdo culeyskan baa i haysto ama caqabadan baa i hortaale, maxaa xal iyo talo haysaa? Ila waxaa la yidhi talada adiga kaa maqan walaalka baa hayo. Inaad isfurfurto oo dadkii usoo bandhigato culeyskaagii, qeyb kamid a culeyska xalkiisa waaye. Haddaa wixii isku koobto, dee insaan baan tahay, maxaa isku imtixaamaysaa? Ilaahay baa kuma imtixaamine. Dadkan ka ag dhow, ehelka iyo asxaabta iyo walaalada ah, u sheego culeyskaaga, u bandhigo. Dee Ilaahay ummadiisu isku dhex nooleeyey, soo maa? Adiga insaan markaa tahay, intaasoo qofaa kugu nool. War xitaa waxaa nagu nool xawayaankan ama cayayaanka yaryar ee meelaha socdaa nagu dul nool. Marka dhammaanteen makhluuq Ilaahay qalqaan nahay, waa isku dul nool nahay. Haddaad ceeb u arkayso inaad dad caawinaad weydiisato, ama inaad dad la tashato, ama inaad dad arrinkaaga u sheegto, yacni wax sheegu ama wax weydiisigu ama la tashigu wuxuu noqon karaa inaad dad caawinaad weydiisato, inaad talo weydiisato, inaad ku nafisto. Saddexdaba way tahay. Nafiski iyo mataqaanaa waxa aad dareemayso qof inaad u sheegto, new samba ay haysato, sidan baa dareemaya, waa qayb ka mid a xalka. Wax laga cabsado ama laga xishoodana ma ahan. Culeyskuna wuu kaa yaraanaya haddaad soo bandhigato.
Xalna ma weynaysid. Ilaahay faraj iyo albaab buu kuu furayaa. Tii Ilaahayna way soo socotaa, Ilaahayna wuu ku waafajinayaa. Adiguna dhaqaaq samee oo xalkii iyo si un uraadi oo dadkii ka agdhawaa xitaa la tasho ha noqotee. Waxaa ku darayaa dhowr qodob oo ah qofka waa in uuna u arkin isbedelka inuu yahay wax xun Ama caqabad.
ama caqabad.
Leanna haddaad u aragto isbedelka inuu xun yahay, Ilahay wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shayan huwa khayran lakum, wacasaa an tuxibuu shayan huwa sharan lakum." Waxbaad dhibsanaysaan, laakiin bal laga yaabaa inuu khayr idin yahay. Waxbaad jeclaanaysaan, bal laga yaabaa inuu shar idin yahay. Alashaan dhibku iyo caqabadu iyo isbedelka sidiisaba wax xun ma aha. Bar waxaa ku jiraba wax ka kheyr badanoo filan waa kugu noqonayo wanaagiisa iyo quruxdiisa intuu la eegyahay uu Ilaahay kugu talagalay. Marka u arkin inuu yahay isbedelku wax xun, u arag inuu yahay qayb nolosha ka mid ah iyo in uu Ilaahay wax ka kaloo ka kheyr badan uu kuu soo wado.
Waxaan ku darsanayaa qofka waxyaabaha ka caawiya inuu ka gudbo marxaladahan waxaa weeye barashada wax cusub. Barashada wax cusub, I think podcastii horena waan ku sheegnay in maaragtay qofka koriimada iyo welwelka iyo buuqa, maaragtay kalsoonida nafta wuxuu ku heli karo waa in barasho wax cusub, soo maa?
Sax.
Tanna waa lagama maarmaan qofka inuu wax cusub barto. Waa arrin muhiim jiddan okay, waayo waxay ka caawinaysaa in marxaladaha uu ku jira uu ka baxo. Waxaan dhahnay qofka hadduu dal cusub tago, isbedel baa noloshiisa ku imaanaysa, waxaana adkaanaysa in isbedelkaas uu la qabsado. Maxaa ka saari karo isbedelkaas ama stresskaas la socdo maaragtay isbedelkaas noloshiisa ku yimaada? Waxa u fududeyn karo ka saari kara waxaa weeye, tusaale aan dhahno Yurub uu tegay, dalalka Yurubna luuqada looga hadla waa naqaana, ama aan dhahno Jarmalka ama aan dhahno Faransiiska ama Talyaaniga, luuqadaa looga hadla waa naqaanaa, soo maahan? Luuqadahooday ku hadlaan. So meeshii markaad tagto, qof luuqad weligaa aadan maqlin aad maqasho, waa marxalad ay kugu adkaanaysa xataa qofkaas inaad la falgasho ama aad la hadasho. Marka waxa kuu fududeyn kara waxaa weye inaad luuqadii barato adoo Soomaali taqaanay.
Xalkii raadayso.
Xal soo ma? Waana wax cusub aad baranaysaa, xirfad cusub. So Jarmalkaa tagtay, af Jarmalka markii aad barato waxaa fududaanaysa in dalka si dhow aad ula qabsato, aad la falgashay bulshadii, aadan dareemin maaragtay cunsurinimo iyo fageysi in lagu fogeynayo. Waayo dadka luuqadooda way jecel yihiin. Anaga Soomaali haddaan nahay oo maaragtay dalkan anagoo joogno, hadduu qof ajaanib intuu noo yimaado luuqad aanan fahmayn uu nagula hadlo, waxaa weeye waxa laga yaabaa si qaldan inaan u fiirino, ruuxa muxuu sheegaya aan dhahno. Okay. Laga yaabaa in cunsurinimo aan u muujino. Annaga wax nagu kooban maa, bulsho walba waa saas. Qof luuqaduun aqoonin uusan kugula hadli karin ama communicationkiina uusan soconaynin, xiriirkiina, waxaa imaanaysa qofkaas inuu ku cunsuriyey, hadalkiina xataa ma soconayo, waa isdhibsanaysaan, ma garatay?
Isma fahmaysaa ma qofka?
Waa sax. Marka qofka in uu la qabsado marxaladaha noloshiisa ku imaanaya isbedelada waxaa ka caawin kara inuu wax cusub barto, wax cusub inuu barto. Computer iyo laptop buu helay, laga yaaba inuu isdhaho wax maalgashi badan baad samaysay oo dee niyo balkiina si loo isticmaalo mataqaanid ya, taas ay keento in uu maaragtay ay ku riixdo inuu xirfadaas isticmaalka computerka uu barto, hadhowna uu ku dareemo content iyo deganaan iyo qanaaco.
Waxaa soo xasuustay buug la yiraahdo, ciwaankiisa uu yahay Who Moved My Cheese, yaa qaatay burcadkeyga ama farmaajadeeda, ama yaa riixay burcadkeyga ama farmaajadeeda. Buug wuxuu ka hadlayaa afar shakhsiyadood. Waa sheeko la sameeyey laakiin ka turjumayso waaqiciyan isbedelada nolosha, habka ay dadka ugu wajahaan. Afar shakhsiyadood iyo afar dabaacadeed buu ka hadlayaa buugga. Laba wuxuu ku tilmaamay jiir, labana wuxuu ku tilmaamay biniaadan. Sniff, Him, How iyo Jerry. Ya mid qofna yani afartaba haddaan tilmaamta si fiican usii qeexo, laba jiir baa waxay ku noolaayeen cheese ay ku noolaayeen in muddo ah. Mid ka mid a shakhsiyaddiisa wuxuu turjumayaa, wuxuu og yahay kuna baraarugsan yahay in cheesekan ama burcadkan uu ku nool yahay inuu dhammaan doono. Isagoo kii haysto buu wuxuu doonayaa inuu mid kale raadiyo oo xalkii hadhowti hadduu dhammaado meel uu ku baxsan karayo. Midka kaleetana uu yahay mid yacni cheeseka wuu cunayaa, laakiin wuxuu og yahay inuu dhammaan doono. Markuu dhammaado unbuu aayar dhaqaaqaya, isma wareerinayo, isma waalayo, tartiib buu raadinayaa. Labada kale midna waa mid isbedelkii cheesekii wuu dhammaaday, noloshii baa ku qasbayso inuu isbedel sameeyo, caqabadii baa noloshii iyo mas-uuliyadda saarneed baa ku qasbayso inuu isbedel sameeyo. Qofka noocaas oo kale waa qof had iyo jeer habnololeedkiisii uma noolo siduu uu isaga jeclaa, laakiin waxaa qasbayo noloshii.
Halka kii kale uu ahaa isma wareerinayo, isma waalayo, markuu wixii dhammaysto unbuu ayar mid kale xal kale raadinaya. Ilaan qofku waxa uu ku nool yahay waa niyadiisa iyo sida uu dareemayo, ma ogtahay? Halka kanna uu yahay qofkan uu dhameeyey kiiskii, wixii uu ka dhamaaday, wuxuu ku qasbanaanaya inuu isbedel sameeyo, isagoo marka waxyaalo badan sameynayo si uu xal u helo. Kan kale uu yahay qof calashaan isbedelkii ku dhacay tallaabo ma qaadayo, wuu cabsanayaa, dadka kaleu ku eedeynayaa waxa ku imaaday, uu leeyahay idinka iga dhamaysateen, haddaan keligii cuni lahaa oo ku noolaan lahaa. Calashaan dad buu eedeynayaa, asna wuu is eedeynayaa, cabsina wuu ku nool yahay, isbedelna ma sameynayo. Haddaan tusaale kale idin siiyo, malaariyadu waxa ku qaniinayo waa kaneeco, xitaa yacni intay la eg tahay xitaa tilmaamteedii aad bay u yar tahay, yacni waa wax neeftaada xitaa dili karaba haddaad ririixdo, waa wax haddaad gacanta saas ku tiraa iska dhimanaya. Laakiin saa ay tahay haddana xanuunka ay ku gaarsiinayso ma yaro. Hal kaneeco ku qaniintay keliya ma ahane, in muddo ah bay kula nooleed, noloshaas ee adiga qeyb kula qaadatay oo ay kula nooleed baa waxay kugu riday xanuunkaas malaariyada, kaasoo markii dambe wareer iyo madax xanuun iyo jilba xanuun iyo cunadii xitaa kaa xirmatay. Marka in laba qof isqabay ay kala tagaanna wax habeen intii la seexday subaxii lagu kala tagay ma ahane, waa wax in muddaa soo socday, soo jiitamayay, la murmayey, la isdagaalayey, in la kala tago lagu fikirayey, mar la isku dayey, mar socon weyday. Calashaan isbedelku hal mar ma dhaco. Qofka waxaa laga rabaa mar walba inuu isbedel ku fisho, mid fiican iyo mid xun, inuu u diyaar garoobana waa waajib saaran.
Qofka wax kaloo caawinayo isle waxaa weeye kalsoonida nafta. Waa aad bay uga caawisaa qofka inuu isbedelka la qabsado. Safarada dhowr marna waan soo qaadanay, waa tusaale aada u fiican. Waa sababaha loo dhaho safarka waa jaamacad. Inta aad dalal badan tagto waa inta maaragtay aad koreyso maalin walbo.
Aad weynaanayso.
Aad
noqonayso qof way araga.
Aad weynaanayso. Nin waxaa jiray hadda ka hor aan ka baran jiray IT-ga ee full stack developmentiga, 2019-kii baan dhegeysan jiray. Waa nin abaalmarin isiiya hadda ka hor, mouse buu ahaa, mouseka hadda waa iga halaabay, dhowr sanan hay, aad baan ugu faani jiray. Ninka aad buu u safri jiray, Hindi buu ahaa. Aad buu u safri jiray, mar badal buu tagaa, mar badal buu tagaa, mar badal. Marka dhowr mar baa la weydiiyey habeen asagoo lifekiisa aad u weysan jiray YouTube marka soo galay lifekiisa, marka lagu weydiiyey wuxuu dhahay, "Safarka maxaa la safar badan tahay?" La yiri, "Adiga ma howlahaada qabsatid?" Marka wuxuu yiri, "Safarka naftirkeeda shaqooyinka aan qabto asagaa ka qiimo badan. Kow, waxaad helaysaa in naftaada aad waqti siiso, aad environmentiga shaqada iyo maaragtay stresskaas aad iska yara baxdo, so waqti degan aad keligaa ama aad qofka lamaanahaaga aad la soo qaadato. Intaa waxaa dheer," uu yiri, "bulsho cusub aad mar walba la kulmaysaa, mar walba dad kala duwan baad maaragtay waqti la qaadanaysaa. Way kugu adkaanaysaa marka koowaad interaction aad la samaysaa ama xiriir. With time waxaa imaanaysa in maaragtay aad dadkaas la qabsato. Waxaa kaloo arkaysaa natureka, macnaha uumka Alle baad arkaysaa. Dee annaga uum Allaan nahay, Ilaahay abuna abuuray, laakiin waxyaaba waxaa jira Ilaahay uu sameeyo, badda ay ka mid tahay, oo marka aad iska ag istaagto, aniga waan jecla meelaha badda, markaad iska ag istaagto oo dhawaaqeeda aad maqasho iyo intay la egtay baaxaad ogaato awoodda Ilaahay. Buur weynoo intaan leeg baad arkaysaa oo iska taagan." Inuu qofka caqliga markuu leeyahay, marka caqlina u saaxiib wuxuu leeyahay, "Ilaahayga buurtan abuuray soo wax walba suurtagalka maaha?" Marka su-aalaad isweydiinaysaa, taa waxay keenaysaa xataa in iimaankaada kore ugu qaado. Marka ninka muslim ma ahayn, laakiin waa waxyaabo maaragtay kugu riixaya inaad aragto awoodaha Ilaahay, waxyaabo kugu riixaya maaragtay in waxyaabo cusub aad barato, inaad korto, inaad deganaato mar walbo, inaad noqoto qof dhageysigiisa u sarreeya mar walbo. Waana safarada keena waxaas. Marka safarka qofka kalsoonidiisay kor u qaadaa. Inta aad safarto, intaad socoto, waa inta kalsoonidaada kor u kacayso. Marka qofka waxay ka caawinaysaa marka in isbedelada si dhaqsa uu la qabsado. Arrinta afraad waxaa weeye in aad xeeriso, aad ka warqabto aragtida bulshada aad ku dhex jirto ama aad ku xeeranta, qofkana ka caawinayso inuu maaragtay isbedelada si dhow ula qabsado. Maxaa noogu daray intaanan soo gabagabeyn?
Waxaa muhiim ah horta isbedelba isbedel baa ka dambeeyo. Isbedel xun baa kugu dhacay, isbedel fiicanaa ka dambeeyo. Isbedel fiicanaa kugu dhacay, isbedel xunna u diyaar garow inuu imaan doono. Guulna guul baa ka dambeyso. Haddaad maanta guul gaartay, dhammaadkii maaha.
Mid kale aad gaari doontaa kugu dhiman, ama midda aad gaartaba inaad ilaashato oo hore usii socoto. Aruuri waxyaalaha keeno isbedelka. Adiga ahaan waxa aad qabanayso oo isbedelka ku imaan karo. Haddaad reer leedahay, reerkaada dhaqanayso, aruuri waxyaalaha reerkiina idinkala geen karo. Haddaad qoyskaagii iyo xaaskaagii caruurtaadii ka hortag, xalkiina usii diyaari oo mar walba difaac ku jir calaashaan. Mar walbana u diyaar garow isbedel, because mar walba aad difaac ku jirto, isbedel aad isku diyaarinayso, waa mar walba aad isbedelkii la jaan qaadi karayso, ka hortagi karayso, la qabsanayso. Mar walbana noqo qof yani calaashaan furfuran oo miyir qabo. Isbedelka wuxuu ku dhacaa dhulkana geliyaa qof aan miyir lahayn. Calaashaan waxa aad qabanayso waa inaad ku miyir qabtaa, aad soo jeedaa oo miyirkaaga 100% uu yahay. Calaashaan haddaad miyir aadan qabin, calaashaan oo aad iska nooshahay oo waxa aad qabanayso, khaasatan shaqaa ka haysaa, shaqadaas aad qabanayso waa inaad la jaan qaadaa isbedelada ku imaanayo. Booskii aad u shaqeynaysaa, shaqadii ka tagay, boos kalaa imaaday, waa isbedel, waa inaad la socotaa. Laanna qofkan booska ah oo shaqada ku cusub beritu kuwo kaluu keensan karaa oo asaga u wato. Waa inaad marka qayb ka noqotaa si aad qofkaasi isku baran lahaydeen oo shaqadiina aad usii wadi lahayd. Xirfadii aad ku shaqeyni jirtaa duug noqotay, waa inaad marka cusboonaysiisaa, wax cusub barataa, ama taadii aad hore usii qaadaa, level up baa ku sameysaa. Mar walbana isbedelku wuu imaanayaa, waana qayb nolosha ka mid ah. Waxaana muhiim ah in loo diyaar garoobo, in la fiirsado, in la aruuriyo waxyaalaha isbedelka keeni karo, si hadhowti aan lagu dhibtoonin in xaaladan aad laga bixi waayo.
Aad baa umahadsan tahay, Sidiiq. Talooyinka aan kusoo koobaya waxaa weye dhinacayga oo qofka ka caawinaya in maaragtay isbedelada ula jaanqaado ama ula qabsado waxaa weeye aqoon soo aqbal horta waxaa isbedelay. Kow waa arrintaas, xalkay maaragtay ka qayb qaadanaysaa. Arrinta kale isleeyahay waxaa weeye qofka inuu sameysto jadwal iyo yoolal yaryar uu gaari karo, hadafyo ka kooban uu gaari karo. Ayadan waxay ka caawinaysaa qofkaas inuu isbedelada uu ku dhacay uu ka baxo. Arrinta kale oo aan soo sheegin waxaa weeye inaad raadiso dad kaa caawiyo isbedelkan saad uga bixi lahayd. Anxiety, depression baa imaan karo, way adkaanaysaa mar keliga inaad iska saarto. You will need help. So weligaa ha ka xishoodno, ha ka baqin in caawimo aad raadiso. Ma garatay?
Si fiican.
Ha iskala weynaanin micnaha. Iskala weynaanin, raadi qof kaa garab istaaga marxaladii mushkilaad ku jirto, kaa caawin karo si aad uga baxdo. Keligaa inaad iska saari karin waa macquul. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeye in qofku uu xusuusnaado isbedel walbo wanaagiisu wataa. Isbedel walbo oo kugu adkaado maanta aad isdhahdo Allah, Turkiyada waxay dhahaan mogta Allah Allah ay dhahaan mogta markay xanaaqaan ya Allah Allah markaad dhexdid oo aad neerfa noqotid, xasuusnow in isbedelkaas noloshaada ku imaada ama sidan kusoo fuulay khafiif iyo fudeed uu ka dambeyn doono, maaragtay wanaag iyo fudeed uu la socdo. Marka maxaa nagu soo koobaysaa?
Runtii waxaa kusoo koobayaa isbedelka had iyo jeer ha ka cararin, ku carar, ka hortag, la qabso, la noolow, u arag inuu yahay wax fiican, uusan ahayn wax xun. Mar walbana samirka qeyb ka mid a nolosha weeyaan, wax badan baa lagu qabaa, waa dawo. Dadkuna u arag inay yihiin dad mataqaanaa adigu kula mid aho. Waxa aad dareemeyso haddaad maanta qof u sheegto, wuu kula dareemayaa. Calashaan culayskii buu kula dareemaya, kula diiqadoonaya, xitaa hadduusan waxba kuu qabanin. Marka muuqaalkan iyo muuqaal xigaa rajeynaya ku kulanno. Intaas bay aniga iga tahay. Aad baad ii salaamaya.
Waan soo koobaynaa barnaamijkan. Barnaamijka kale insha Allahu tacaala waa idiin soo bandhigi doonaa. Channelka haddaad kusoo biirin, kusoo biir. Muuqaalkan muuqaal lamid haddii aad rabto inaad daawato, halkan ayuu saaran yahay. Channelka taageer oo ka mid noqo memberska si muuqaalada aan soo dhigno aad uga mid noqoto dadka ugu horeeyo oo daawado in dad kale aysan arkin. Asalaamu calaykum, bye bye.